Xukunkaad ku xukunta ayaa lagu xukumi doonaa, qiyaastaad qiyaastana waa lagu qiyaasi doonaa. Halkan maanta waxaan ku haynaa wiil Soomaaliyeed. Horta Soomaalida Ingiriiska Allah u naxariistaan lena. Intaana Soomaalida qurba joogtoo dhan aan Allah u naxariista dhihin, hadda maanta waxaan leenahay kuwa Ingiriiska Allah u naxariisto. Soomaalida ugu badnayd ee Ingiriiska ee la gumaysto meesha ku nool yihiin waa Ingiriiska. Yaa gumaysta? Dalkii dadka u dhashay maa waxaa gumaysta. Waxaa gumaysta ayaguna isma gumaystaan, laakiin waxaa gumaysta dad soo galooti ah, dad ayaguba soo galootiyaha gumaysta dadka Soomaaliyeed. Waxaan halkan ku haynaa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo sida oo rapper ah ama heesaayaashan localka ah oo hadda aan caanka ahayn ah. Wiilkan Soomaaliga ah runtii wuxuu ka mid yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee sida qasabka ah loogu shaqaystay. Muuqaalkiisa waa sii deynaynaa, waa halkan, waa daawanaynaa. Balse intaanan muuqaalka sii dayn, waxaan rabaa inaan iraahdo wiilkan dadka gadaashiisa ka muuqda si wanaagsan u daawada. Dadka aan leeyahay wiilkan way haystaan oo asagay wejigiisa bannaan keeneen oo kaamirada iska soo hormariyeen, iyaguna gadaalay ka taagan yihiin. Asaga iyo wiil kaloo Soomaaliya besa wejigu furan yahay, laakiin kuwa gumaystayaasha ah wejigooda way qariyaan. Maxaa yeelay caqliga mala'a dadka qasab lagu keenana meesha ma ah, laakiin cunugan Soomaaliga qasabaa lagu keenay meesha, wejigiis waa la furay, adeer hadalaa la yiri, ayagiina gadaalay ka istaageen, wejigan waa xirteen. Maxaa yeelay adiga ma ogid waxa socda, laakiin ayagu way og yihiin. Ayaga dantooda dhan waxaa waaye Soomaalida inay khasaaro soo gaarto. Ayaga dantooda waxaa weeye Soomaalida inay khasaarto, iyaguna faa'iidaan. Kuma rabaan nolol, kuma rabaan inaad noolaatid, ma rabaan inaad nolol heshid, ma rabaan in waddamadan laydinku soo dhaweeyo ood imaadeen aad degtaan, ma rabaan inaad wax ka noqotaan, ma rabaan in dadkii kusoo dhaweeyey waddamadan ood ugu imaadeen ay idin aaminaan oo wax idiin dhiibtaan ood la noolaataan oo magac ka samaysaan, ma rabaan. Waxayba ka xun yihiinba inaad waddamadan imaadeenoo laydinku soo dhaweeyey. Soo marka si kastoo idiin ceebayn karaan ama si kastoo dadkii idin soo dhaweeyood u imaadeen ay kugu diri karaan ay ka shaqaynayaan. Videoga intaana warkan ku badin, bal dhegaysta videoga wax yaraan daawan.
In the name of Allah, the most merciful, the most gracious. Allahu Akbar. Takbir. Let me tell you one thing, yeah? The judge found me guilty. You understand? Alhamdulillah, I'm a Muslim. You get me? February, I'm gonna go to jail. I'm gonna be praying every single day. I'm gonna pray every single day. Get closer to Allah. I'm not like the other guy. I can't do 8 weeks. I can't do 9 months. I'm a soldier. Us Muslims are built for this, my brother. Are you crazy? I'm not like these other sheikhs, yeah, around the whole world. When they get locked up, Saudi as well, all these sheikhs, they know who I'm talking about. They get locked up, they come up, they behave no more speaking for the Islam. No more.
Working with Satan.
No more. Working with Satan. Zionists. I don't trust no sheikh no more. Allahu Akbar. I'm the only one that's fighting.
Allahu Akbar.
Hey, Allahu Akbar. Even if I go jail, wallahi, I'm going to come back out. I'm fighting for Allah. Allah.
Aad iyo aad videogan horta maqal ahaan intaan ugu filan, laakiin waa sii fiirsan karnaa. Videogan waa wiil Soomaaliyeed oo dhalinyar ah, keligiisna maaha. Micnaha meydkee ugu dambeeyaa la yidhi waa kaa lasii sido. Wiilkan keligii maaha, wiilal badanaa jira, dad badanaa jira, gabdho badanaa jira oo ku hoos nool gacmo aan ahayn kuwii hooyadood iyo waalidkood, kuwii dadkii Soomaalida ahaa ama community Soomaalida ahaa ama kuwii dadkii waddanka kusoo dhaweeyey ugu imaadeen aan ahayn, ee gacan saddexaad bay ku jiraan. Dad raba dadka Soomaaliyeed inay qatalaan, dad raba dadka Soomaaliyeed inay maaragtay nolosha dhaafiyaan, dad raba dad aan arki karin qof Soomaali ah oo noloshiisu isku toosan tahay aan arki karin ayay gacanta u galeen. Wiilkan dadka ka hadashaynaya gadaashiisay taagan yihiin oo kuwaas ka dambeeya ee indhuhu u duuban yihiin. Kuwaasa waxay leeyihiin hadal, ayagiina indhaha u duuban. Ma uu dhihi karo warheer indhaha adinka maxaa u duubateen, indhaha maad furataan, maad ila soo istaagtaan, yaa aan isla wada galno, hadday meesha faa'iido tahayna aan wada faa'iidno, hadday khasaarta wada ma leh. Saas lama yaabay, maxaa yeelay laguma soo barbaarin, lama dhihin iska dhici dadka markuu guriga joogay, laguma soo, waxaa lagu soo barbaariyey haa walaalaheen waay, dadkan walaalaheen waay. Laakiin kuwan waxaa lagu soo barbaariyey Soomaalidu waa cadow, maxay halkan kasoo dooneen, halkan maxay ku imaadeen, maxay tahay dhibaatada haysata, maxaa loo jecel yahay, maxaa loogu soo dhaweeyay halkan, Soomaalidu waa kan. Waxaa moodaa inaan awowayaashood aan dilnay baad moodaa dadkan say Soomaalidu u necab yihiin. Yaa waa arrin cajiiba. Arrinkan waa Ingiriiska meeshan wiilkan Soomaaligaa suu sheegayna bisha February ee haddaba maalmaha ay ka harsan tahay xabsi buu u socdaa.
Wax kalena maahane, maaha inuu dad gacantiisa inuu dad saaray maaha, inuu hanti dhacayna maaha. Waa erayo loo soo dhibo, la yidhi erayadan istaaglan kaamirada ka dhex hadal, erayo afkiisa ka soo baxay xabsi ku aadaya. Maxaa yeelay waa qorshihii ay sameeyeen. Haa, micnaha ma aha Soomaalida dhammaanteed in erayo keliya loo xiro. Qaar baa gacmo maaragtay ficilo ay geysteen xabsiga maanta ugu jira, qaarkoodna waa u dhinteenba. Soo dhammaantood yaa waxaasoo dhan marka keenaya mataqaanaa? Waa kuwan ka dambeeya oo kale way wax keenaya, kuwa ka dambeeya maaragta ayaa kuwaasoo kale yaa Soomaalida usoo dhiibaya fikradaha. Hadday dagaal gelayaanna soo dagaalgelinaya. Soo wax garatee maa? Marka ummaddii Soomaaliyeed marka aabbayaashii waxay noqdeen kuwo ku jira qolal yaryar oo sigaar ku dhex cabaya oo maaragtay shaah ku cabaya oo turub ku ciyaaraya qolal yaryariisa, oo moodo in la yiraahdo moodaa adduunyada cadow bay inku tahay, adduunyadu balaayo inku tahay, qolkan ku jira kaga dhuunta, habeenkiina sariirtana tag in la yiraahdo moodaa. Waxay la dagaalayaan waqtigoodii, dad waqtigoodii la dagaalamaya oo raba inay waqtigooda ku dhameeyaan miiska korkiisa iyo turubka iyo sigaarka. Waxaa moodaa qof la yiri maanta waa weekend iyo berri baa maaragtay shaqayn doontaa. Waxaa moodaa in la yiri I don't know noloshooda. Waxay waqtigooda waxay ku dhameeyaan miis korkiis, sigaar, turub, habeenkiina waa hurdo tegayaan. Ilmihii kama warqabaan, xaaskii kama warqabaan, waxba kama warqabaan. Meel kasta tag, meel kasta oo Soomaali ku nooshahay tag, waa saas aabayaashii. Ilmihiina ma fiiri dad dhibaatada dhacday marka ciyaalkii markii ummadihii Soomaaliyeed imaadeen qurbaha, ilmihii waxaana waxaa la rabaa laba nooc inay noqdaan. Dadkay u imaadeen inay la jaan qaadaan oo maaragtay dee ay raacaan oo wixii ay sameynayaan la sameeyaan oo la socdaan oo halkaas ay ka baxaan, iyo inay community Soomaaliyeed ay wax sameeyaan, ayagu jeebkooda ay la imaadaan oo wax samaystaan, oo qoysaskii Soomaaliyeed, hooyadii iyo aabihii iyo kulli iyo community ay wax isla samaystaan, oo ilmihii ay noqdaan community, ay dadku noqdaan ummadaha kale oo si community-yaal u yihiin, dad isku xiran oo wax samaysto isla socda ay noqdaan. Ma aysan noqon dad isla socda oo isku xiran, ma aysan noqon wax isla samaysta, ma aysan noqon taas. Dad dadkii ay u imaadeen oo waddanka iska lahaayo oo kusoo dhaweeyey oo ay ugu imaadeen raacayna ma aysan noqon. Maxay noqdeen marka? Waxay noqdeen dad la iska kaxaysto. Indho yar baa iska kaxaysanaysa, kuwo kaloo wax iska kaxaysanaya maaragtay bariga dhexe ka imaaday, kuwo kaloo meelo kale ka imaaday, dad la iska wadwato, dad la iska kaxaysto. Xoolo ma arki jirta bannaan taagan oo baadi ah oo la iska kaxaysto? Xoolaha banaanka markay joogaan oo ay baadi yihiin, bahalladoo dhan baa cuna. Xoolaha saas haysa, ilmihii saasay noqdeen. Cunugan marka wuxuu kamid yahay ilmo badan oo saas oo kaleeto la iska kaxaystay, la iska soo hormariyey fariimaha. Hadda waxaa jira meelo marka internetka la tago, waxyaaba waxaa jira oo qoraal keliya ku heli sidaa jira oo qofkii diyaariyey muuqaal ma keeni karo, codkiisana ma keeni karo meesha, oo xabsi buu ku aadiyaa. Laakiin maxaa yaal meeshii? Qoraal, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas, waxaas iyo waxaas. Alaab waxaa u badan waxyaabahan hacking-ka lo markaa baranaysid, haddaad dhahid internetka hacking ka baranaa, cod ma arkaysid, waxaa arkay qoraal keliya ha raacraacay. Qoraalka hadduu doono xeraf booliisku geynaa, hadduu doono mobilkaaga dhan cirka u diraa ama kombiyuutarkaaga. Marka qoraal ha raacraacay. So marka waxaa jira qurbahana waxaa jira sheekooyin dadku ma imaan karaan banaanka, hadday la imaadaan xabsigay aadayaan. So marka maxay samaynayaan? Soomaalida isticmaalayaan. Soomaalida loo soo dhiiba, waxaa leeyahay istaag halkan, ayago kukaas, annaguna gadaashaa joognaa, wejigay xiranayaan. Aw Soomaali aliisa kaalaah meeshuu istaagaa waa akrinaa wixii. Hadda cunugan wax kale laguma haysto, wuxuu akhriyaa lagu haystaa. Wuxuu saas kale u akhriya hadda maanta, wuxuu akhrinayo kale, wuxuu saas kale u akhriyaa lagu haystaa oo xabsi ugu socdaa, xabsi. So marka dadka saasay noqdeen. Haddii ummaddii waddanka ugu imaadan raaci lahayn, waxbay fahmi lahaayeenoo dee ummadda waddanka iskalu inay baxar ku geliyaan waa iska yarta, laakiin wax badan baad ka faa'iideysaan. Iyagiina isma raacin oo iyaga laftigooda hadday israaci lahaayeen waxna way ogaan lahaayeen, xumaantii qaladka way kala baran lahaayeen, dad dee isku duuban way ahaan lahaayeen. Laakiin maxay raaceen? Dad ayaga marsanaya. Micnaha waxaan maqli jiray kaar la xoqanayo, dad ayaga xoqanaya raaceen. Waa kana xabsi u socdaa, kuwo ka horreeya xabsiyay aadeen, kuwo kale xabsiyay aadayaan, kuwo kale waa la dilay, kuwo kale wadankay ka carareen, kuwo kale wiilal Soomaaliya waxaa arkale kuma noolaan karno wadanka, meel aadnaan ma naqaan, wayay ka cararayaan, dadkan ay ka cararayaan. So marka ilmihii Soomaaliyeed saasaa laga dhigay. Haddii halkaa aad nala soo gaartay, please YouTube channelkayga subscribe saar. Halkan waxaan ku taageeraa caruurta Sidaas kale hooyooyinkana waan maaragtay waan ku taageernaa, aabayaashana waan ku dhiirigelinaa. Haddii aadna taageeraysid, please YouTube channelkayga subscribe saar. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.